Ku xidhnow Badda Cas 24.
Boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa dalkeeda ka mastaafurisay muwaadiniin u dhashay shan dal oo Afrikaan ah, kuwaasoo lagu soo rogay qawaaniin iyo sharciyo lagu tarxiilayo dowladda Sacuudiga. Sidan waxaa xaqiijiyay qoraal dukumentiya oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi iyo xafiiska socdaalka, kuwaas oo nuqulada go'aankani ka soo baxay xukuumadda lagu amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan le u fuliyaan, islamarkaana ugu dabagalaan hay'adaha ay khuseeyaan awaamirtan ay soo saartay, islamarkaana si degdega ay u fuliyaan. Dalalka muwaadiniintooda boqortooyada Sacuudigu ka saartay dalkeeda ayaa lagu soo sheegayay qoraal oo kala ah dalalka Itoobiya, Soomaaliya, Eritrea, Nigeria iyo Ghana, waxaana lagu amray muwaadiniinta kasoo jeeda dalalkan inay ka faa'iideystaan fursadda muddada loo qabtay oo ah 3 bilood gudahood, islamarkaana lagu xusay qoraal kasoo baxay dowladdaasi oo muddo fursad siinaya inay kaga baxaan wadankaasi. Dhinaca kale, wargeyska Okaz oo ka mid ah wargeysyada kasoo baxa dalka Sacuudiga ayaa shaaciyey soo saarista muwaadiniinta u dhalatay dalalkan in laga mastaafuriyo dalka Sacuudiga, kuwaasoo lagu cusboonaysiinayo iqaamadaha ku joogitaanka dalka. Dhinaca kale, la taliyaha qunsulidda arrimaha siyaasadda ee qunsuliyadda Itoobiya, Master Mohamed, ayaa xaqiijiyey inay heleen qoraal wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudigu ay dalkeeda kaga mastaafurinayso muwaadiniin Itoobiyaan ah, balse ayna xusin inay arrintani dhowr jeer ka wada hadleen mas-uuliyiinta ay khuseyso ee dalka Sacuudiga. Waxauna xusay inay filayaan in laga reebo dalkan, in laga saaro dalka muwaadiniintooda ah. Go'aanka xukuumadda dalka Sacuudiga ayaa soo baxaya kadib maalmo xidhiidh ah oo ay yeesheen guddi ka kooban dhowr wasaaradood oo ay ka mid yihiin wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, shaqaalaha, horumarinta bulshada, xarunta macluumaadka qaranka, hay'adda sirdoonka Sacuudiga, kuwaas oo yeeshay shirar ku saabsan ansixinta fursooyinka ay u diyaarinayaan mas-uuliyiinta ay khuseyso si loogu go'aamiyo mas-uuliyiintan hay'adaha la mid ah gaarkeeda ay khuseyso. Islamarkaana wararka laga soo xiganayo qaar ka mida mas-uuliyiinta hay'adahan ayaa sheegay in xukuumadda Itoobiya iyo boqortooyada Sacuudigu ay ku jirto heshiis hore ay uga gaadheen arrimahan oo ay ka wada saxeexdeen labada dal. Cawil Muuse Xasan, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, Hargeysa.